Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada ee gobolada Somaliland.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin saxaafaddu. Waxaan idinku yeedhay, waxaynu la soconnaa in ay doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha wakiiladuba ay dhowaan dhici doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan doonayey oo uu baytalqasiidku yahay inaan ka hadlo golaheenna wakiiladu waxa weeyaan 82 xildhibaan ee saddexda xisbi ay soo sharaxaan. Sida aynu ognahay, gobollada oo tiradooyinka la siiyey wakhtigii maxay ahayd aynaa waddankaba soo gelin loo qoondeeyey gobollada oo ku salaysan reeraha dega ay tahay tirooyin loo qoondeeyey. Waxaynu ognahay maanta Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa caasimadda ah, in ay reer Somaliland isugu yimaadeen. Sidaynu ka war hayno, 2014-kii United Nationka qoladan UNFP da la yidhaah waxay sameeyeen tirakoob ay yidhaahdeen, oo berigaa waxaa jiray Somaliland oo ay Soomaaliyadii guud ahaan u qaybiyeen Somaliland, Puntland iyo Central Southern Somalia, oo ay yidhaahdeen idinku sameeya tirakoob dhexdiina ah. Markii la sameeyey waa la shaaciyey, Nairobi laga shaaciyey. Somaliland waxay noqotay tiro 3 milyan iyo bara. Markaynu eegno maanta markaa 82-kii xildhibaan, marka ay 1.2 ama 1 milyan iyo dhibic 200,000 ugu yaraan ay degan tahay gobolka Maroodi Jeex Somaliland, 82-kii xildhibaan intay ka heli karaan weeye? Maadaama reer Somaliland maasha Allah ay caasimaddii kusoo guureen, waxaa jira qabaa'il fara badan ama bari ha ka yimaadaan ama galbeed ha ka yimaadaane oo hunguraynaya inay gobolka Maroodi Jeex iska sharaxaan. Xaq bay u leeyihiin inay iska sharaxaan, hase yeeshee 30 sano ka hor tiradii lagu qoondeeyey ee 60-kii 33-kii xildhibaan aynu lahayn 2.5 baa ratio ahaan loogu dhuftay. Maanta 90-kii ilaa 30-kan sane ee maanta aynu joogna ka dambeeyeyna, haddii la yidhaa baarlamaankii ha la kordhiyo, 2.5kii tiro ka badan ayaa ku kordhaysa. Baarlamaankii lama kordhin. Marka dadweynaha walaalaha ee yimid gobolka Maroodijeex, duruuf kasta ama sifo kastaba ha ku yimaadaane, waxay hunguraynayaan inay iska sharaxaan gobolka Maroodijeex, oo waa runtood oo dadkii ayaa soo guuray oo caasimaddii yimid. Laakiin dee kuraasidii ay ku lahaayeen gobollada kale ay deganaan jireen lama soo rarin oo Maroodijeex lama keenin. 20-ka kursi ee Maroodijeexna, sidaynu ognahay, waxaa loo qoondeeyey reeraha degan gobolka, oo gobol walba reeraha degan baa tirada berigaa la siiyey, ama dheeraad ha noqoto ama khalad ha noqotee, loogu qoondeeyo loogu talagalay. Marka waxaan odhan lahaa shacabka ka soo guuray gobollada galbeed iyo bariba ha noqdaan oo xaq u leh inay iska sharaxaan gobolkan Maroodijeex, dee kuraasidiina ha la soo guuraanoo shacabkii codkii unbay la soo guureen, kuraasidii baa dhiman dee. Haddii kale waxay noqonaysaa xaqdarro gobolkii Maroodijeex 20-kiisii xildhibaan oo berigii horeba ay dhacday saddex xildhibaan oo uu Maroodijeex lahaa ay gobollo kale ka qaadeen, in ay noqoto in reerahaasi gobolladoodiina kuraasidoodii ay ka soo baxaan, gobolkii Maroodijeexna 20-kii ay la qaybsadaan. Sidaa darteed tala ahaan xukuumadda, saddexda xisbi, maxay ahayd, shacabka caasimadda soo degay, deegaankii hore ee maxay ahayd gobolka Maroodijeex, iyagoo wada jira inay komishinkii iyo xisbiyadii iyo xukuumaddaba u tagaan ama ay gaargaar ugu tagaan oo ay yidhaahdaan shacabkayga wuu soo guray, dee kursigiina ha naloo soo raro. Adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, waa caadi. Laakiin xisbiyada waxaan leeyahay yaanay dhicin in gobol xildhibaanada uu leeyahay gobol kale uu kusoo maaragtay ku soo guuro ama uu u hunguroodo, macnaha inuu iska sharaxo, maadaama kursigiisii uu yaallo gobolkiisii. Adduunkay ka dhacdaa. Sida ay muwaadinku codkiisa u raro ee uu meel kale ugu beddesho ayaad kursigaaga u raran kartaa. Meesha Soomaaliya ee Muqdisho ee laysku haysto dhinac nidaam ahaan weyne kaga wanaagsanto, qolada la yidhaahdo Dirka, ninka guddoomiye ku-xigeenka ka ah baarlamaanka Xamar, kursigii uu ku lahaa Muqdisho Galmudug buu ula guuray oo uu ka soo baxay. Marka khalad yaan loo arkin Ujeeddada anigu aan u jeedo waxa weeyaan macnaheedu gobolka Maroodijeex maadaama 1.2 1 milyan iyo dhibic 200,000 ay degan yihiin, xildhibaanaduna ay intaa tahay, dadkuna ay u soo wada guuraan, ama in gobolka loo kordhiyo kuraasida oo halkay 20 kan tahay gobol walba laga soo jaro kursi oo 26 laga dhigo, ama baarlamaankiiba la kordhiyo oo aan loo qaadan reer Maroodijeex baa loogu daree, ay u qaataan dadku inay iyaguna ku soo guuroonay la leeyiin. Markaa aragti ahaan waxaan qabaa shacabkii dee Hargeysa isugu yimid, waa caasimadii dalka, cidna laga riixi maayo, cidna lagama laha. Hase yeeshee macnaheedu waxa weeyaan shacabka soo guuray ee xukuumadda iyo xisbiyada iyo komishankuba kuraasidii ay ku lahaayeen gobolladay ka yimaadeen Maroodijeexa loo soo raro ama baarlamaanka ha la kordhiyo.